Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Berbera. Maanta waxa weeye 24-ka bisha February sanadka 2022-ka. Maanta dekedda Berbera uma joogno inaannu ka warranno howlaha dekeddani ay qabato iyo shixnadaha ka soo dega, laakiin waxaanu u joognaa sidii loo hubsan lahaa tayada alaabada ka soo degaysa dekedda Berbera, oo ah dekedda ay ku xidhan tahay guud ahaanba Somaliland, alaabooyinka ka soo degaana ay mararka qaarkood usii gudbaan waddamada kale ee gobolkan. Waxaa la beegsanayaa in bisha Abril ee foodda inagu soo haysa, haddii Alla yidhaahdo, la furi doono shaybaadhka lagu eegayo tayada cuntada iyo dawooyinka ka soo dega dekeddan magaalada Berbera, iyadoo dowladda Somaliland dadaal aad u weyn ay ugu jirto sidii loo hubsan lahaa in tayada alaabada soo gelaysa Somaliland ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Haddaba hawsha iyo sida loo gelayo iyo sida imikaba loo eego tayada alaabada ka soo degta dekeddan magaalada Berbera waxaa iga warramaya guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Walaal, alaabtu markay soo degto, dekeda ka soo degto, badankii alaabtu alaabna waa alaab containerized oo container ku timaada, alaabta kalena doonyaha yaryar bay ku yimaadaan. Laakiin alaab kasta oo imanaysa, khaasatan dawada iyo cuntada, waxaanu saddexdii sannadood u dambeeyeysay aanu saarnay awoodda ugu badan dawada iyo cuntada dalka soo galaysa inaan marka hore macluumaadkii ay ku soo gashay, dalkay ka timid, waxay ka kooban tahay, shaybaadh in hore loogu soo sameeyey iyo in kale, inaanu marka hore macluumaadkii iyo xogtii hello. Macluumaadkii iyo xogtii annagoo hayna ayaa marka alaabtu ay timaado, ama doonyaha ka soo degto ama markab ka soo degto ee containerka lagu sida ee la dhigo meeshii loogu talagalay, ayaanu dabadeedna u dirnaa inspectors ama baadhayaal. Baadhayaashaas waxay sameeyeen waxa la yidhahdo visual inspection ama baadhistii aragga ahayd. Alaabtana la eegayaa, waxa ku qoran macluumaadkan iyo alaabtani ma isleeyihiin, magacii waxaa laga eegayaa, araggii ma isbedelay, urtii ma isbedeshay. Waxaa lagu sameynayaa visual inspection dee dhammaystiran, kaas oo aynu arki doonno haddii Ilahay ka dhigo foomamka iyo qaabka iyo nidaamkaan u samayno haddii Ilahay ka dhigo.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey aad sidaa u hubsanayseen alaabada soo gelaysa, khaasatan dawada iyo cuntada, inkastoo hawshaana sida aan sheegay lasii xoojin doono bisha Abril oo iminka shaybaadhyo cusub la samaynayo. Intii wakhtigaa ka horreysay sidee loo eegi jiray alaabada soo gelaysa halkan, khaasatan cuntada iyo dawada?
Intii wakhtigaa ka horreysay, kolley hay-adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010-kii. Intii taa ka horreysayna waxay ka mid ahayd waax ama section wasaaradda ganacsiga uu leeyahay oo checking uun samayn jirtay. 2010-kii ayaa wareegto madaxweynihii hore ee muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku aasaasay muxuu ahaa hay-adda dhowrista tayada. Taas ayaa laga howlgalay sidii hay-addu ay xeer u yeelan lahayd. Xeerkaasoo Ilaahay mahaddii baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen muxuu ahaa 2014-kii. Waxaan leehday xeer number 68 2014. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa hay-adda inay mas-uul uga tahay dalka qaranka Somaliland ilaalinta tayada, ama ta soo gelaysa ama ta lagu warshadaynayo lagu isticmaalayo ama ta ka baxaysa. Visual inspectionkaasi wuu jiray, laakiin casriyeynta iyo muxuu ahaa nadaameynta iyo waxyaabahaynu hadhow arki doonno waxaa muxuu ahaa run ahaantii aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii ahmiyadda ay leedahay hay-addani iyo dadaalka muxuu ahaa dheeraadka ah nagu dhiirigeliyey. Marba markaanu muxuu ahaa baahidayadana ogaa naga warhayey. Taasina waxay sababtay inaanu annagiina aanu qalabkii iyo muxuu ahaa shaqaalihii iyo dib habeyntaan u baahnayn aanu marba sii xoojinaynay saddexdii sannadood u dambeysay.
Waa hagaag. Iminka waxaanu eegi doonaa sida guddoomiye Muuse uu sharxayey, bal hadda sida loo eego alaabadu markay soo degto, marka ugu horreysa shaqaaluhu ay baadhitaanka ugu sameeyaan intaan meel kaleba loo gudbinin. Mid ka mida dooniyaha halkan ku xidhan oo iminka shaqaalihii ay saaran yihiin hay-adda dhowrista tayadu ayaynu tegi doonaa. Maadaama shaqo aad iyo aad u xoog badani dekedda ay ka socoto, waxaa loo baahan yahay in koofiyaddan la xidho.
Iyo shaarkan yar si markaa loo arko qof kasta oo dekedda dhexdeeda jooga oo uu muuqan karo, oo waxa loogu talagalay xagga badbaadada. Shaqaalaha haddaba ka tirsan hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ee doonida sokorta sida maanta ka dul shaqaynaya waxaa ka mid a ninkan. Walaal, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Sacad Aadan.
Cabdirasaaqow, doonidan sokortan unbay sidaa miya?
Haa, sokortan bay sidaa u khaas.
Marka sideebaa baaritaanka u samaynaysaan?
Waxaan u sameynaa marka qolada ganacsada alaabta le waxay noo keenaan documentiga ayay xafiiska geeyaan. Documentiga markay geeyaan, annagaa documentiga soo qaadna, waan isku check garaynaa documentiga iyo alaabta iyo shahaadooyinka caafimaadka ayaan isku check garaynaa iyo alaabta datekeedina isleeyihin. Kadib form baan ka buuxinaa inspectiona, formkaasaan xafiiska u dirnaa, sawirano waan ka qaadnaa, aanu gelino dhaatooyin. Marka ilaa waxa aan documenti lahayn ma sii deyno, mana qorno ilaa documentigeeda saxda ay noo keenaan. Markaasun baanu annaguna formka inspection ka siinaa, aanu dhaatadana gelinaa.
Markaa doonidan iminka aynu saarannahay oo kale, hawsheedu intee idinku qaadataa?
Waxay nagu qaadataa checking baan markaanu fasaxadda siino ee xafiiska fasaxadda loogu qoran, formka inspectionkana geyno, waanu check garaynaa maalin walba inay wax ka soo baxaan, damage oo kale, wax qoyaan oo kale. Mar walba waanu dul taagana, waanu ilaalinaa alaabta silaa intay dhammaanayso.
Marka haddaba doonyaha laga tago, dabcan waxaa dekedda Berbera ka soo dega maraakiib aad iyo aad u waaweyn oo konteynerada qaada, maraakiibtaasoo iyaguna shixnadaha ay sidaan, sidii iminka doonida aynu ku aragnay oo kale, ay u baadhaan hay-adda qaabilsan dhowrista tayada ee Somaliland. Gobolka Saaxil ninkanaa madax uga ah hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Walaal, magacaa?
Magacayga waa Doctor Maxamuud Salebaan Xaaji Ducaale.
Doctor Maxamuudow, markaa konteyneradoo kale iyagana baadhitaankooda sidaan sheegay, ma sidan iminka doonida aynu kusoo aragno kalun baa u samaysaan?
Haa walaal, wuxuu qaabkan aanu doonida u samay aanu ugu baadhno oo kale ayaa containerka baadhidiisu ay martaa.
Markaa container kasta oo dekeddan Berbera ka soo dega miyaa baadhaan?
Walaal, waxaanu baadhnaa mostly dawada iyo cuntada. Haddii ay jiraan containero badan oo isku wada item ku jiro ama isku wada badeecada ku jirto, sample random baan u baadhnaa ama waxaanu ka qaadanaa muunad baanu ka soo qaadnaa container kasta, kaasaanu markaa baadhida ku fulinaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Mararka qaarkood waxaa dhacda xitaa alaabo Somaliland u socota. Dhowaan sigaar baa gubteen. Mararka qaarkood waxaa wararka soo galay idinkoo cunto oo kale sidaasoo kale ka yeelo guba, oo magaaladan Berbera waxaa ku leedihiin, sidaan ka warhayo, meelo alaabada ama khariban ama dhacday aa ku gubtaan. Intay lag baa alaabtaasoo kale la kulantaan?
Howlgalkaas si muxuu ahaa joogto ah baanu halkan uga fulinaa oo way jirtaa alaabtaas. Alaabyo wakhti yar ka harsan yahay ayaa jira oo ganacsato yar oo muxuu ahaa khaasi ay badankii keenaan dalka. Taana anigoo halkan ka faa'iidaysanaya waxaanu leenahay, waxaanu ka soo saaraynaa xeerar iyo nidaamiye in alaabta wakhtigoodu dhow yahay aan dalka la keenin. Ugu yaraan cuntada oo kale 6 bilood, dawada oo kale ugu yaraan 12 bilood. Anigoo halkan uga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay ganacsatada waanu uga digaynaa alaabta wakhtigoodu dhow yahay inaanay dalka keenin, waayo waddadaasaanu marinayna haddii Ilahay ka dhigo.
Halkani waxa weeye bakhaarka la dhigo alaabada marka laga soo dejiyo maraakiibta iyo doonyaha.
Annaga laftigayo halkan waxaanu u isticmaalnaa alaabta wixii u baahan checking dheeraada, baaritaan dheeraada lagu sameeyo, iyo wixii aanu aragnay ee muxuu ahaa iyagu suuqaba laga saaray ee dhacay. Marka haddii aynu hadda halkan aynu eegno
Aan eegna hadda.
Halkan markaa waxaa yaalla calaf loogu talagalay digaaggu inuu cuno. Waxa weeye 2 bilood buu dhacsanaa. Marka calafkan muxuu ahaa dee waanaga qabanay, waanu haddii Ilaahay ka dhigo gubaynaa.
Guddoomiye, markaa calafkan jawaanada ku jira ee aad ii sheegtay in digaagga loogu talagalay oo uu dhacay, muddo intee leg buu dhacsanaa markii la keenay?
Iminka calafkani wuxuu dhacsanaa 2 bilood ayuu dhacsanaa. Marka sida annagaba kolley aanu na soo martaanu ognahay, Badankii mararkan oo kale waxay dhacdaa marka wakhtigu shayga uu soo dhow yahay ee la jebiyo qiimihii ayaa dadkeennu waa fursad doono, wuxuu doonayaa inuu xoogaa lacaga ku dhufto. Marka wixii buu soo rarayaa. Waxaa laga yaabaa bil inay qaadato, waxaa laga yaabaa haddii markabku meel kale soo maro inuu bil kale ku darsado. Wixii oo dhacay ama wax yari ka hadhsan yahay ayaa dabeedna la keenaya. Iminka calafkani wuxuu dhacay 23kii bishii 12aad 2021, oo aynu ka joogno 2 bilood iyo 5 casho.
Guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, cidda markaa calafkan oo kale keenta ama raashin dhacayba ama dawooyin iyo waxyaabaha la midkaa ee markaa aad qabataan, wax tallaaba ama laga qaadaa mise alaabadunbaa sidan aynu arkayno laga qaadaa?
Tallaabaanu ka qaadnaa. Xeerka yaga, xeerka hay'adda dhowrista tayada 68/2014, khaasatan qodobkiisa 39aad ayaa qeexaya tallaabada aanu ka qaadno, ganaaxa muxuu ahaa noo bannaanay xeerku ama qodobkaasi noo jidaynayo. Haddii markaa ganacsadahani uu caadaysto arrintan, xeerka iyagu wuxuu awood noo siinayaa inaanu muxuu ahaa maxakamadayno, inaanu ganacsigii muxuu ahaa annagoo wasaaradda ganacsiga u qorayna qoraal ku amarno in ganacsiga lagala noqdo oo Liisanka laga qaado.
oo liisanka laga qaado. Haya.
Haddii markaa kiis by kiis bay ku xidhan tahay, haddii kiisku markaa ama arrintu ay arrin khatar caafimaadka ku ah ay tahay, ganacsigani uu caadaystay, ilaa maxkamadda ayaanu geynaa.
Uu caadaystay markaad leedahay, waxaad uga jeedaa haddii mar lagu qabto, mar labaad uu ku celiyo ama saddexaad?
Haddii mar lagu qabto uu haddana ku celiyo, ama si badheedha haddii isagoo og shaygani in uu waxyeelayo yeelayo caafimaadka iyo deegaanka waxyeelayo si badheedha, oo ama digniino hore ay jireen ama muxuu ahaa dee tallaabooyin hore ay jireen, uu dabadeedna arrintii weli uu ganacsado kusii wado, xeerka iyagu wuxuu noo dhigay inaanu ilaa maxkamadda geyno, hadhow dabadeedna la xukumo oo muxuu ahaa dee muxuu ahaa waajibkii sharcigu jidaynayay loo mariyo.
Cunto waxaa loo yaqaanaa wax kasta oo marka definition lagu sameynayo, wax kasta oo la quudan karo, consumable ah, isla mar ahaantaana jidhka biniaadanka wax u taraysa. Marka waxyaabo badan baa ka baxa, maaragtay, marka xanjadoo kale cunto ma noqonayso, oo definitionkaasaa reebaya. Marka cuntadu eriyooyinka ugu sii daran ee u baahan in aad iyo aad looga fiirsado ee saameyn caafimaad iyo mid bulshaba yeelan karta waxaa ka mid ah oo sensitive ah waxaa loo yaqaano cuntada meatka, hilibka ah, wixii milk and meat hygiene-tooda, yani caanaha iyo hilibka waa meelaha sensitive-ka u ah. Waxaa sidoo kale la mida sharaabyada. Waxaa jira cuntooyinkan solidka ah ama adkaha ah sida buskudka oo kale, cuntooyinkan aynu quudano, bariiska, daqiiqda, baastada, dhammaantood waxa weeyaan haddii aan tayadoodu xumaato ama se sidii loo store gareynayey ay wax ka qaldamaan ama sidii loo transport gareynayey, waxa weeyaan waxaa ka imaan karta mudarooyin fara badan. Kow, mudarada koowaad waxaa ka mid ah nafaqadii ay lahayd cuntadaas, nutritional valueski ay lahayd inuu meesha ka baxo. Cuntooyin badan baa waxaa jira marka la sameynayo, khaasatan aynu eegno cuntada, markaynu leenahay cuntadan aynu eegina maxay tahay, waxa weyaan iyadoo si guud loo eego xabuubka soo baxa sida cerealska iyo muxuu ahaye kuwan kale, qamadiga iyo wixii lamid ah. Laakiin marka cuntadii process la geliyey ee la warshadeeyey, sida cornflakeskii oo kale, waxaa laga sameeyaa geley baa laga sameynaya. Marka processka la geliyey waxyaabaa lagu daraa, preservativeska loo yaqaano, waxyaabaha kaydinaya cuntadan, packaging bay gelayaan. Processkaas wax badan baa imaan kara, bacteria geli karta. Saa daraaddeed waxaa laga maarmaana in arrintaas aada loo ilaaliyo, waayo haddii waxay keeni kartaa in cuntadii lagu sumoobo, food poison baa dhici karta. Waxaa imaan kartaa oo kale in nafaqadii, saan u sheegayba, nafaqadii loo baahnaa laga waayo, oo chemical analysiska lagu soo sameeyey labelka cuntada haddii aanay waafaqsanayn ama la iskaga soo qoray, fake ay tahay oo kale, waxa weeyaan dhibaata ka imaan karta. Waxaa sidoo kale dhibaata uga imaan karta haddii shayga expire yahay oo xataa dateka lagu soo bedelo oo aanay jirin wax xaqiijin kara oo verification baa la yidhaha processkaas. Processka verificationka aanu jirin, Waxay keenaysaa iyadana in cuntadii ama ay keento lagu sumoobo ama ay keento wixii nafaqadii la rabay laga waayo.
Marka dawo laga hadlayo, dawada waxaa lagu qeexaa inay tahay isku dhis kiimikaad, taasoo loo isticmaalo in xanuun lagaga hortago ama lagu daweeyo ama lagu shaybaadho. Marka maalmahan dambe waxaa jira dawadii loogu talagalay ama inay xanuun ka hortagto ama xanuun shaybaadho ama xanuun daweyso, ayaa dawadiibaa waxa isbedelay wixii ay ka koobnayd, ama dawo waxa lasoo sameeyey been abuura, tiyo ujeeddada ugu weyn ay tahay in macaash laga sameeyo. Taasaa markaa dunida maalmahan dambe ama 10kii sane ee ugu dambeysayba aada looga hadlaa. Waddanku hadduu horumaray iyo haddaanu horumarinba way ku kala duwan yihiin, oo dawo wadamada horumaray inta badan waxay haystaan shaybaadho casriya oo waxyaabahaas ka qabta, hadday cunto tahay iyo haddii dawo tahay. Laakiin wadamadan soo koraya oo kale, maadaama technologygu inta badan uu hooseeyo, awooddooda dhaqaalena iska hooseyso, dhibaatooyinka ay tirsanayaan ee ugu waaweyn marka xagga caafimaadka aad eegto wadamada soo koraya waxaa ka mid ah dawooyinka la been abuuray. Dawooyinka la been abuuro laba sababood baa ugu waaweyn waxyaabaha loo been abuuro. Mar waxaa laga yaabaa dawadaas inay tahay dawo qaaliya oo dadku aanay iibsan karin, marka haddii la been abuuro macaash badan baa markaa business ahaan ay ka faa'iidaan. Marar fara badanna waxaa laga yaabaa dawooyinka la been abuura waa dawooyinka suuqa ka kala go'an, oo dawadu marka shortage ku dhaca ama suuqa ay ka kala go'do, haddii la been abuuro macaash badan baa iyadana laga sameeya. Marka dawooyinka la been abuura guud ahaan waa wax dunida ka jira, gaar ahaana mandaqadan Somaliland la jaarka ama dhulka Soomaalidu degtaba iyada laftigeedu dhibaataasi way ka jirtaa, Somalilandna dhibaataasi way ka jirtaa. Taasi waxay muujinaysaa markaa dad fara badan baa ayaa wax ku noqday ama dhibaato caafimaad ha ka soo gaadho ama ha ku dhintaanba. Marka dawada qualitygeedu ama tayadeedu hadday hooseyso, guud ahaan bulshada saameyn bay ku yeelataa. Saameynaha ay ku yeelatay ugu badan waxaa ka mid a qofkii marka uu isticmaalo dawo la been abuuray, dhaqaalihiisiiba ayay saameyn ku yeelanaysaa, oo dawadii uu iibsaday uu islahaa waad ka faa'iidi doontaayoo caafimaadkaaga ay wax ka tari doontaa, ayaa laga iibiyey dawo been abuura, lacagtiina waa laga qaatay, dawadiina waxba umay tarin. Saameynta labaad ee bulshada ku yeelataa waxa weeyaan dawooyinka la been abuuray qofka inay dhibaato ku kordhisa mooyaane wanaag uma tarto. Oo halkii ay dawadu, marka dawada laga hadlayo waxaan idhahnaa dawadu waa seef laba af leh, waxay leedahay qayb positive oo qofkii inay daweysaa, marna waxay leedahay qayb negative oo inay qofkii bini aadamka wax yeeshaa. Marka haddii dawada la been abuuray, waxyeeladii baa badanaysa, waxtarkii qofkii dawadii uu ka faa'iidi lahaa ayaa yaraanaysa. Dhibaatada saddexaad ee qofka ku keentaa waxa weeyaan qofkii waxay u sahlaysaa inuu israaho xanuunkii waad ka bogsatay, dawadiina waad qaadatay, qofkiina aanu xanuunkii markaa ka bogsan. Marka dawada haddii la been abuuray, dhibaatooyinka ugu badan ay yeelan karta waxaa ka mid a in qofka keliya ay istaajisoo kale, inay beerkiisii wax yeesho kale, in dawadii qofkii bini aadamka ay ku sababto xanuunada kansarka uu ka mid yahay, isaguna ah xanuunada maalmahan dambe soo kordhay oo kale. Marka haddii quality-ga ama tayada dawada uu liito, bulshada waxyeelo mooyaane waxtar uma laha.
Haddaba hay-addan dhowrista tayada ee Somaliland waxaa jira guddi sare oo maamulka qaabilsan. Guddigaasi waxaa ka mid ah Faysal Maxamuud Siciid. Faysal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Guddidiinnu imse xubnood baa ka koobantihiin?
Waxaanu ka koobannahay guud ahaan toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood waxaa magacaaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobadaasi haddana waxaan usii qaybsanaa saddex fulin oo executive ah iyo afar commissioner baan u noqonnaa. Fulintu waa guddoomiyaha Muuse oo dee iminka aynu ku wada jirnay hawsha, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasima. Afartayada kale waxaanu noqonnaa commissioners. Commissionerskaasina waxaanu had iyo goor qaabilsannahay sidii macnihii boardkii oo kale. Waxa weeye waa policy making. Saddexdii biloodba marbaa Marka ay agaasimo waaxeedyada iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo ay isla soo qorsheeyaan waxqabadka 3-daa bilood la qabanayo ayay noo timaadaa. Markaasaanu anaan jeegaraynaa, dabeetana waana Guddidii sare ee boardkii sare ee commissionka ayaanu toddobadeedoo dham isku nahay.
Markaa guddigii saraatiin miya? Haya.
Guddoomiyahana noo guddoomiyoona jeergaraya.
Sidaa arkaysaan, xaruntani waxa weeye xarunta haddii aan la yidhaahdo howlaheedu ay bilaabmi doonaan bisha April. Inkastoo shaqadii aanay weli halkan bilaabmin, haddana anigiiyo guddoomiyaha iminka gelayna oo eegayna bal hadda qaybaha ay ka kooban tahay, qalabka hawshiisu ay socotee lagu rakibayo iyo waxyaabaha la midka ah. Guddoomiye, imika waxaynu kusii soconnaa sidaan filayo qaybtii laababka ama shaybaadhada ee cuntada iyo dawooyinka lagu eegayey. Marka xaruntani ay hawl gasho, haddii aad soo koobto, maxaa ugu weyna ay soo kordhinaysaa baad odhan lahayd? Fariintaad u dirayso dadka ganacsatada maxay tahay?
Fariintaan u dirayo dadka ganacsatada ahi waxa weeyaan in shaqooyinkii hore ama wixii hore laysku ogaanay sidoodii ahaanayn oo wax badan ay isbedelayaan oo la kala bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo, laguna kala bixi doono muxuu ahaa shaybaadhka hubinta tayada dawada iyo cuntada, khaasatan ganacsatada ka muxuu ka adeegsada ama ganacsatada ka ganacsada shaygaas. Marka in natiijadii kama dambaysta ahaa ay soo baxdo oo dabadeedna ay abuurto kalsooni shaygan ama dawadan ama raashinkan aynu cunaynaa inuu yahay mid tayadiisu sugan tahay oo waafaqsan heerarka aanu u dejinnay ee Somaliland Quality Standards iyo heerarka tayeedada caalamiga haddii Ilahay ka dhigo. Marka laabkani uu gaadho heerkiisii loogu talagalay oo ahaa muxuu ahaa waxa la yidhaahdo ISO International Standard Certification ISO 17025, oo ah la siiyo laababka waxbaadha marka ay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalo Markay qaangaadh noqdaan, audit lagu sameeyo oo dad independent audit ku sameeyaan, dabeedna shahaadada la siiyo, taasoo la cusboonaysiiyo 3-dii sannadoodba hal mar, taasoo ka kooban technically in laabku uu dhisan yahay, qalabku uu yahay qalab muxuu ahaa cabirkiisu saxsan yahay oo calibrated ah, shuruudo badan ka gudba.
Markay qaangaadh noqdaan.
Hadhow natiijada ay laabkaasi soo saarayso wuxuu noqonayaa mid caalamka meel kasta oo halkan lagu baadho si toosa ay ugu gudbi karaan alaabtaas.
Guddoomiye, sidaad ii sheegtay, qalabka wax lagu baari doono haddii aan la yidhaahdo mustaqbalka dhow rakibaaddiisii baa socotee, laakiin ma eegi karaynaa?
Rakibaaddiisii baa socota, waynu eegi karnaa. Qalabku wuxuu ka kooban yahay qalabkii cuntada iyo dawada. Qalabka cuntada waxaa nagu caawisay dowladda Ingiriiska, waanu uga mahad celinayno, khaasatan hay-adda Trademark East Africa. Qalabka dawada iyo waxaasoo dhismo ah waxaa laga maalgeliyey cashuurta muwaadinka. Muxuu ahaa arrintaasi waa arrin muhiima. Waxay tusaysaa arrintaasi in aynu wax badan inagu qabsan karno, innaga oo muxuu ahaa wixii qorshaynay, innaga oo sanadba tallaabo hore u qaadnay. Sanad iyo badh ka hor ayaa madaxweynaha qaranku halkan dhagax dhigay iyadoo madhan. Maantana waynu aragnaa. Kolley dadku waxay qiimeeyaan dhismaha ama wixii ay arki karaan, laakiin waxaa barbar socda oo in muddo aanu wadnay nidaamkii, qorshihii, qaabayntii, shaqaalihii oo iyaguna intaa aad aragtaanee dhismayaasha tacab ka badan aanu gelinay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waynu soo eegaynaa qalabku weli rakibaadii baa lagu wadaa. Marka tiimkii baa halkan jooga, Maxamed Xasan iyo Cabdirasaaq, oo inoo daadihin doona qalabkan imaka iyo qaabka uu laabku hadda u socdo haddii Ilahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum, ahla wasahlan. Soo looma fiicna? Khayr weeye walaal, maasha Allah. Ninkana madax ka ah qaybta farsamada ee laabka. Walaal, magacaa?
Maxamed Xasan ayaa la yidhahdaa.
Maxamed, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Cabsaan Herari. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo booqataan oo eegtaan howlahaanu ka qabanay laabkan. Sida horeba idinku sheegay, laabkani waxa weeyaan laab cuntada control, food control lab oo casri ah oo qalabkii oo dhan u dhammaystiran yahay. Hadda waxaad ogtihiin qalabkan meesha yaalla qiimihiisa in laydin sheegay oo 500,000 bay gaadhayaan.
Waa 500,000 oo dollar.
Ka badan yihiin. Laba mashiin oo halkaa ku jiraan ku tustooro, midka waa 150. Marka waxaynu ugu talagalnay waana noocii ugu dambeeyey cuntada baadha iyo drugs, dawooyinka baadha. Marka.
Waxaynu ugu talagalnay mar kastoo magaranaysa cun dalka timaado ee inaga Somaliland standardizationkeena inay la kulanto iyo in waxa content ku jira aan ban laga sheegin, haddii ay u baahatay inaanu baarno, aan ogaano.
Waxaanu ka soo dhammaanay qaybtii lagu eegayey cuntada iyo dawooyinka oo howlgal noqon doonta bisha April ay nagu soo aadan haddii aan la yidhaahdo. Qaybtan iminka aanu hor joognaa waxa weeye qaybta lagu eego tayada shidaalka. Qaybtan iyadu imika way shaqaysaa. Bal aan soo eegno qaybtanna siday u shaqayso. Halkani sidii aan sheegay waa halka shidaalka lagu eego tayadiisa. Muddo dhowr sannadooda bay shaqaynaysay. Raggan oo waddanka Kenya ka soo jeeda ayaa ka mida khubarada halkan ka shaqaysa. Hello gentlemen, how are you?
I'm fine.
What's your name?
My name is Eric.
Eric.
Yes.
I'm Joseph.
Joseph. Karibu.
Asante.
Thank you very much. So how do you do the testing here?
This is for distillation purposes, whereby we do to check for the contamination in petroleum products. It's one of the tests that determines the contamination in petroleum products.
Wuxuu ii sheegay in mashiinkani uu yahay ka lagu eego tayada shidaalka iyo waxyaabaha shidaalka laga sameeyaba. So you do check all the petroleum products?
Yeah, this one can check for petrol. It can also check for jet fuel. It can also check for diesel. And the contamination will indicate the level of contamination and the purity of the product.
Wuxuu ii sheegay in mashiinkani uu yahay mid lagu eego batroolka iyo batroolka ama shidaalka diyuuradaha iyo shidaalada kaleba, oo markaa lagu hubsanayo in tayadoodu ay tahay sidii loo baahnaa, oo haddii ay sadhaysan yihiinna lagu ogaanayo ilaa heerka ay sadhaysan yihiin. So what do you think of the products that you check here?
We first of all find out if they comply with the international standards as far as quality is concerned. Once they meet the Somaliland Quality Control Commission specification, the Somaliland specifications, then we advise the commission about the quality of the substance that we have tested, and the commission chairman releases the product to the customers. And then thereafter is when maybe the storage facilities can be able to accept the discharge from the ship.
Wuxuu ii sheegay in marka ay eegaan tayada shidaalka ay markaa guddiga qaabilsan dhowrista tayada ay u gudbiyaan natiijada ka soo baxda, oo markaa kadibdeedna loo gudbiyo qolyaha haamaha. So how many machines do you have here?
We have 21 machines for the three products. That's petrol, diesel, and jet fuel.
Wuxuu ii sheegay in 21 mashiin ay halkan u yaalaan, oo 21-kaa lagu baadho batroolka, naaftada iyo shidaalka diyaaradaha. Thank you very much indeed, guys. Asante sana.
Asante. Thank you.
Maanta waxaanu ku sugannahay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha waxaa ku yaala xafiis ay leeyihiin hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Sidii aad ku soo aragteen dekedda magaalada Berbera kale, hawl la mid ah ayaa hay-addu ay ka samaysaa garoonkan diyaaradaha, oo inta badan shixnadaha ka soo degay ay baadhaan, ay sida la ii sheegay ay dawooyinku u badan yihiin, iyadoo shaqaalaha hay-adda dhowrista tayadu ay alaabada halkan ka soo degta Ay markaasi eegaan inay tahay mid waafaqsan qawaaniinta caalamiga iyo kuwa Somaliland. Agaasimaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, ayaa iiga warramaya siday uga shaqeeyaan garoonkan diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Agaasime, aad baan kuu salaamaya. Soo looma fiicno, walaal?
Waxaa jira madaarka waxaa ka soo degay inta badan dawooyin bay u badan yihiin, halka dekedana ay ka soo degaan cuntooyinku. Marka halkan waxyaalahaanu eegno waxaa kow ka ah waxyaalaha cosmetic ah ee laisku qurxiyo ama laismariyo, maxayday dawooyinka, maxayday. Marka waxyaalahaanu eegno waxaa kow ka ah, Cabdisalaanow, in aanu samayno in dateka la eego, visual inspection wax la yidhahdaan samaynaa, in la eego batch numberka inuu sax yahay, in la eego certificate of origin ama shahaadadii rasmiga ahayd ee meeshii uu ka soo baxay inaanu iyadana hubino. Marka Cabdisalaanow, wallaahi wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa madaarka Hargeysa iyo gaar ahaan dekedaba.
Alaaba intee legba halkan ka soo degto markaa idinka idin soo marta?
Alaabooyinku runtii way fara badan yihiin, Cabdisalaanow. Waxaa ka mid ah iminka hay-adahan WHO iyo FAO iyo waxaa usoo degaa maxayday alaabooyin aad u tiro badan oo ama ay dad ku caawinayaan ama maxayda ay ugu talagaleen in maxayday lagu caawiyo dadka danyarta ah. Kuwaasoo kale waxaan samaynaa intaanay soo gaadhin meesha waxaan u dirnaa requirements baan siinaa ama waxyaalo looga baahan yahay baan u sheegnaa. Waxyaalaha markay waafaqaan kadib baanu maxay usii daynaa ee alaabtaasi sax.
Marka alaabta ganacsiga uun ma eegtaane, hay-adu waxay keenaanna waa ka eegtaan miya?
Aad iyo aad baanu eegnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu si joogtaa ula shaqaynaa oo wada shaqayn fiican naga dhexaysa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo runtii maamulka madaarka Hargeysa. Hay-adda dhowrista tayadu, Cabdisalaanow, waxay xafiisa ku leedahay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Sidoo kale goobaha entry pointska la yidhaahdo alaabadu ka soo gasho, sida Beer, Wajaale, maxay ahayday meelaha kastamyada ah, Berbera, madaarka Hargeysa, iyagana runtii shaqaala noo jooga.
alaabadu ka soo Agaasima, markaa ma eegi karaynaa bal hadda alaabada sidaa u baadhaan iyo sidaa u eegtaan?
Ha, iminkana waxay noo jooga Sacad oo maamulaha hay-adda dhowrista tayada qaybta quality controlka halkan u jooga. Markaa Sacad baynu insha Allah wixii waraysi iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo dawooyinka say u baadhaan iyo Sacad baynu kusoo dhaweynana haddaa la dhahdo, Cabdisalaam.
Sacad, karatoonta markaa waa furtaan miya?
Horta marka ugu horeysa intaanaan kartoonnada furin, waxaanu ka qofka alaabta leh wuxuu keenaa xafiiska documentation. Documentationkaasoo ka kooban afar: airway bill oo ah dee bahalkay diyaaradda Ha, lagu soo raray; packing list oo ah contentska ay ka kooban tahay dawadu; certificate of origin oo ay soo siiso qolada documentation official weeyaan, oo ay soo siiso qolada waddanka laga soo iibiyey oo meesha, iyo certificate of analyze.
Waraaqihii lagu soo raray.
Intaa marka ay hablaha loo keeno oo ah qaybta hubinta tayada oo xafiiska fadhiya, hablihii waxay isku check garaynayaan documentationkii oo dhammaystiran. Markay intaas ku check gareeyeen ay sax noqoto, waxay u dhiibayaan inankii inspectionka ahaa ee baadhaha ahaabay form u dhiibayaan. Formkaa markay u dhiibaan inankiina, waxa weeyaan dawadiiba alaabtii release intaa loogu dhufto dibadda loo soo saarayaa. Kadibna inankii wuxuu isku check garaynayaa alaabtan, maxay hatay, documentationka ku taalla iyo alaabta halkan ku taallo. Sidaynu aragno tanoo kale, waxa weeye markaa tan oo kale wuxuu ka eegayaa documentationka waxa ku yaala waxa la dhaho batch number, waxa ku yaala expire date, manufacturing date, wixii oo dhan halkan markay ku yaaleen documentationkana way ku yaalaan. Hadday intaas iswaafaqaan, markaa waxa weeyaan report buu inankii inspectionka soo qorayaa. Reportkii buu anigoo maamulka iyo xafiiska igu soo celinayaa. Kadibna wixiiba intaan aniguna sawiro ayaan maamulka xafiiska weyn.
Sacdo, markaa mararka qaarkood ma dhacdaa in waraaqaha aad sheegaysaa ay is yeelan waayaan?
Way dhacdaa, way dhacdaa. Marka waan joojinaaba mar haddii alaabta is yeelan weydo, markaasi socdo ma jiro oo alaabta halkaas lagu xanibaya.
Gartay. Markaad eegto bishii oo kale alaabooyin aan hagaagsanayn, khaasatan dawooyinka, intee in lag ba idin soo maraa?
Alaabaan hagaagsanayn wallaahi iminka way nagu yar yihiin marka madaarka la eego, waayo de waxay ogyihiin mar kastaba in lala xisaabtamayo oo meeshay ka soo degayaan waa madaarkii, waxaa jooga ciidankii, waxaa jooga maaliyaddii, wixii oo dhanba de waxay eegayaan un alaabtii. Marka quality controlku haddii waxay ogyihiin haddii alaabtaas kulliba madaarka imanayso inta badan, laakiin marmar way jirtaa, way timaadaa, markaana waa la xaniibaa.
Dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2021-kii ayaa hay-adda ugu qaabilsan Somaliland dhowrista tayadu waxa ay samaysay halbeegyo markaasi lagu eegayo qaar ka mid a alaabooyinka lagu isticmaalo Somaliland iyo kuwa usii gudbaya wadamada deriska oo Etoobiya ay ka mid tahay. Haddaba waxaan imika la jooga Cabdicasiis Farxaan Xaaji Maxamed oo isagu ah agaasimaha waaxda qaabilsan heertayeedka iyo shahaadooyinka. Cabdicasiis, heertayeedka aad samayseen imise shay baa u dhigteen?
Cabdisalaano, waxaanu leenahay 25 heertayeed. 25-kaasi dhowr qaybood bay kala baxaan. 16 ka midi waxay khaas u yihiin alaabta soo degeysa, ama gudaha waddanka ha lagu soo saaro ama dibadda ha inooga timaado. Afar ka midi waxay iyaguna aanu la yidhaahdaa guidelines, oo waxa weeyaan habraacyo, habraacyada wanaagsan ee wax sida hilibka oo kale marka la qalayo nadaafadiisa, qaabka loo qalayo, sida skinka, hideska, haragga xoolaha isagana sida loo process gareeyo ayaa ka mid a guidelineskayga. Waxaa kaloo intaa soo raaca kuwo u khaasa warshadaha oo nagu talagalnay, oo iyagana waxaa la yidhahdaa prerequisite, ama waxyaalaha ka horeeya intaanay gaadhin standardka productka, waxyaalaha laga rabo warshadu wax soo saar yeelan, sida nadaafadda oo kale sida laga rabo, shaqaalaha qaabkay u qaadanayso, traininada laga rabo shaqaalahoodu inay yeeshaan, sida safety oo kale. Kuwaana prerequisite baan u bixinay. Marka 25-ka standard ee nationalka ah guud ahaan waa sidaa warbixintooda.
Haddii halkaa su-aal kale aan kaa weydiiyo, dabayaaqadii sanadkii hore bishii Octoobar ayaa sida la ii sheegay aad soo saarteen xeerarka la raacayo. Ma odhan karaysaa ilaa imika sidii la rabay bay u dhaqan galeen?
Horta dhaqangalkoodii waxaa ka horeeya awareness baa ka horeeya. Iminka standardkii waanu anagun baa publish garaynay oo dadkii baan u shaacinay. Waa kuwan horta standardsku, kuwan waa kuwii nationalka hay Somaliland u khaaska 25-kii aan kuu sheegayay. 25-ka marka annagun baa publish garaynay. Warshadaha waxaan u diyaarinaa marka hore inaan training ku siino intaanaan ku odhan enforce gareeyo de wixii implement gareeya intaanaan odhan, kow waa inaan training siinaa. Marka iminka trainingkoodii baanu ku jirnaa, standardadii un baa noo diyaara. Trainingku markuu dhammaado sanadkan gudihiisa in la hawlgeliyo oo warshadaha lagu dhaqo standardadan weeyaan qorshahayo.
Tusaale ahaan cuntadoo kale haddaan wax kaa weydiiyo, marka heerarka aa u jaangoynaysaan cuntooyinka soo degaya, maxaa markaa ku qiyaastaan?
Horta heerarka cuntada ma jiro heer aanu bilow ilaa dhammaad annagu hoosta kasoo bilowno aanu samayno. Waxaa jira organizationo international ah, sidoo kale waxaa jira kuwo regional ah oo gobolka aynu ku naallo ay ku midaysan yihiin. Kuwaasaa qaabilsan inay sameeyaan heertayeedyada. Sidoodaba heertayeedyadu waxa weeyaan inay ganacsiga fudaydiyaan. Marka haddaan anu mid ii khaasa samaysto, dee waxaan soo kordhiyey ma jirto, alaabtaydii waddanka la geli kari mayso. Marka kuwa regionalka lasoo qaataa ama kuwa adduunka oo dhan ka dhexeeya sida ISO oo kale standardskeeda. Kuwa markaad soo qaadato waxaad u eegeysaa contextka waddanka, xaaladda ama locationkaad ku taalo, cimiladiisa, waxaasaad consider aad tixgelinaysaa.
Markay noqoto alaabada sii gudbaysa, tusaale ahaan Etoobiya kala gelaysa oo aan ka warhayo inaa heshiis la gasheen, aa ku midaysan tihiin, maxaa ka mid a alaabada?
Annagii Etoobiya waxaanu sanadkan dabeeqadeedii samaysanay 17 standard. Marka standard aanu wadaagno weeyaan oo waa kuwan standardada aanu samaysanay. 17-ka standard waxaa ka mid ah ka jiingada, ka garaa'idka, ka sibidhka, ka kalluunka, oo labadayada wadanba aanu qayb ka mida soo codsanay, annagoo eegayna waxyaalaha ganacsatadeenu inta badan dhoofiso, iyaguna sidoo kale ay tixgelinaya waxyaalaha waddankooda kasoo inaga soo gala. Saasaanu 17-ka standard ku midaynay. Marka imika kadib waxay noqon doontaa alaabta aanu ku baadhno laabkayga imika dhowaan la furi doono inaanu Etoobiya haddana baadhitaan labaad u dirin, oo taasay fudaydinayaan ay baadhitaanka ay ku qancaan. Sidaasi lamid a alaabta Etoobiya ka imanaysa ee standardadan aanu midaynay ama heertayadii aanu midaynay ku jirta, iyadana inaan anagu dib u baadhin oo aanu ku qanacno baadhitaankooda.
Waxaa ugu horeeya haddii bulshada dawada laga eego in caafimaadkii bulshadaasi uu kor u kacayo guud ahaan. Ilaa waxaa la eegayaa dawooyinkii baa la eegayaa, tallaaladii baa la eegayaa, wixii oo dhan baa tayadoodii la eegaya. Marka caafimaadkii bulshadaasi kor buu kacaya. Waxaa kale oo yaraanaya dhaqaale burburkii bulshada ku dhacay, oo qofkii laga iibinayay dawada aan tayada lahayn ee dhaqaalihiisa la iska guranayay, tiina waxba laga qabanaya, waxbuu ka taraya. Waxaa kaloo wax ka tarayaa dawo tayo leh oo xanuunkii qofku marka uu dawadii u cuno markiiba bogsiinaysana qofkii wuu helaya.
Waxaa kaloo faa'iidooyinka shaybaadhkaasi uu soo kordhin doono ka mid a in xirfadlihii caafimaadka ahaa iyo qofkii bukaankaa aaminaadoodii ay korodho ama ay wanaagsanaato. Iminka waxaa mar kasta nagu dhaca waxa weeyaan, qof baa halkan ku xanuunsaday, dawaa loo qoray, dawadii baa waxba u tari weyday. Meel fogba tiyoon la geyn, wadamada jaarka, Ethiopia ama Jabuuti ama India, meel kale loo qaaday, isla dawadii unbaa la siiyey, tii Hargeysa loogu qoray unbaa mar labaad loogu qoray wadankii kale u tageen. Dawadii qofkaasi markuu muddo yar qaato uu ku bogsanay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa xanuunkii waa isla xanuunkii un, laakiin waxaa kala duwan tayada dawadii. Marka haddii tayada dawooyinka la wanaajiyo, waxyaabaha soo kordhi doona waxaa ka mid a in aaminaadii dhakhaatiirta iyo bukaanka ka dhexaysa iyada laftigeedu ay badan doonto oo ay kor kici doonto. Waxaa soo kordhi doona in khatarihii dawooyinku, markaa dawooyinka been abuurkii, khatarihii ay nagu hayeen inay yaraadaan bulsho ahaan. Waxaa kaloo yaraan doona, hoos u dhici doona xanuuno badan oo dawooyinka laga qaado, oo ay ka mid tahay xanuunadan inta badan haddii gabadha uurka le ay dawooyinka been abuurka hadday qaadato ilmaheedu qallaafo kale uu kusoo dhasho, ama laga yaabo ilmo aan qaarka hoose bakti oo kale oo xangulo u dhibaata gaadhay uu kusoo dhici karo, ama dawooyin indhaho inta laysku shubay lagu indhabeeli karo haddaanay tayadooda wanaagsanin. Haddii tayadii la wanaajiyo, in khatarihii dawooyinku markaa ay yaraanayaan.
Waxaa kaloo ay faa'iido noogu yeelan karaan dhinac kale oo dhinaca exportka, inaan alaabta dirno. Markaad rabto inaad alaab dirto, adduunkii maanta wuu wixiisu wada cilmiyeeyey. Wax kasta marka la dirayo, saan sheegayno, waxaa lagaa rabaa inaad waafaqdo shuruudo caalami oo la dhigtay oo standardo inaad waafaqdo. Haddaad hilib dirayso oo xoolihii aad imika qasho, waxaa lagaa rabaa inay jiraan cid ku soo from all that process, markii aad neefka xoolaha aad dhaqaaleynaysay, caafimaadkiisii, muxuu ahaa, ilaa iyo kaawaankii, ilaa iyo marka la qalayay hilibkii la diyaarinayay, ilaa transportationkii, wuxuu keenayaa in maaragtay u baahdo processkan. Marka waxay noqon doonaan inay xagga exportka naga caawiyaan oo waxa weeyaan alaabtii aanu diraynay, haddaanu manufacturing samayno oo aanu imika which aanu ka fekerayna inaan wax badan samayno oo packaging samayno, in iyagu qaybihii kala duwanaa inspectionkii oo kale ay sameeyaan, processkii oo dhan ay raacaan, kabacdina ay certificate-ka aanu helno. Marka taasi waxay iyadna keenaysaa muhiimaddeeda. Waxaa kale oo ay runtii soo kordhinayaan, cuntada uun maaha marka lasoo dejiyo maaha. Cuntadu waxaa la ilaalinayaa ilaa processkaan sheegay bilowga ilaa intay qofka afkiisa gelayso.